Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Munas Home. Waa walaashiina Muna. Abaayadeena Unique Hooyo ayaa waxay igu soo challenge garaysay xafashka taqalus. Marka maanta waxaan usoo diyaariyay abaayo videogii oo aan ugu talagalay. Qolka caruurta ayaan hagaajinayaa oo aan rabaa inaan waxyaabo badan aan ka bedelo, sababtoo spacekii ayaa igu yaraaday ayaan dareemay. Marka alaabo badan ayaan qolka aan ka bixinaya oo ka nadiifinaya. Alaabta ayadana sidoo kaleeto alaab qaar badan ayaan iska xareynaya oo hadda aanan u baahnayn. Waxaan rabaa space fiican inuu meesha uu iga soo baxo si aan wax aan ugu baro caruurta. Marka hadda waad arkeyseen, qolka alaabtii oo dhan waa ka wada bixiyey badankood. Waxaan sameynaya marka waan soo huufareeyey, qashinkii ayaan iska bixiyey, waan soo tirtirayaa. Markaan soo tirtiro kadib ayaan alaabtii sidaan rabay ayaan haddana dib ugu soo dhigayaa. Mardhow ayaan soo geliyay qolkii caruurta. Marka siduu awal u ekaay videoga hoos ayaan idiin soo dhigaya, waad ka daawan kartaan. Haddana sidaan ka dhigan insha Allah idinka ayaaba arki doona insha Allah. Maadaama hadda fasaxii qaboobaha la gali rabo, waxaan u baahday space fiican caruurta in ay ii yeeshtaan oo hadday rabaan markay ku ordayaan, markaan wax ku aqrisaneynane inuusan cariiri nagu noqonin ayay ahayd ujeedadeeda. Abaayan waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sid qurux badan oo challenge-gani aad iigu soo challenge garaysay. Waad mahadsantahay walaashii macaan Unique Hooyo. Marka hadda qolkii waa kana, waan soo tirtiray alaabta dhan, waa soo dhameeyey. Alaabtan u baahanahay bis ayaa hadda soo xareysan doonaa insha Allah. Waa kana roogan ayaan usoo helay caruurta. Roogan aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waa roog oo yacni raaxa raaxa eh, haddana maxay ahayd mashiinna lagu dhaqi karo haddii aad rabtid. Roog culus ma ahan. Marka aad iyo aad ayuu roogan iyo cajabiyey. Roogan cusub ayaan usoo gaday. Waxaan kaloo sameeyey alaabihii guriga, yacni waan kala warwareejiyey maadaamaan u baahanahay space fiican. Alaabihii marka sidoo hore qolku u yaal ma ahan, waan kala wareejiyey. Hadda marka xarfihii ayaan halkan ugu dhejinaya. Waa jikadii korkeeda ayaan usoo wareejiyey, derbigan kale ayaan usoo wareejiyey. Kaamirada wax markii la duubayo aad iyo aad ayay u adag tahay, hadda kastoo iga qalooca, laakiin kaamirada gadaasheeda markaan istaagay ayaan arkay, kadib ayaan dib aan u toosiyey. Waxaan kaloo rabaa walaalahey waxyar inaan idinkaaga faa'iideeyo. Dhalooyinka xawaajiyadoo kale markay ka dhamaato ha tuurina, meel dhigta. Meel markaad dhigataan, saad arkaysaan hadda gabadheyda markay ciyaareyso waxay jeceshahay cuntada xawaaji ayaan ku dara ayay ku leedahay. Marka waxaan ugu shubay baasteer ayaan ugu shubay, sharootana afka ayaan ugula dhejiyey si aysan caruurta aysan u furin, way ku ciyaari karaan. Kuulal hadaa haysatidna kuulashaas ayaaba gelin kartaa. Maalintii aan sameynaya kuulal marka ma haysanin, midna baasta ayaan ku shubay, midna kuulal, intaas kaliya ayaan ka haystay. Laakiin kuwa baastada hadda inaan daadiyo ayaan rabaa oo kuulasha kaliya aan u wareegsado. Marka waa kana xawaajiyadeedii, meeshaas kor ayaan u saarayaa oo jikada loogu talagalay. Jikadana dad badan ayaa isoo weydiiyey. Waxaan kasoo gaday dukaanka Yoli Room, ayaad ka heli kartaan jikooyin badbadan oo aad iyo aad u qurxan iyo nashqada kala duwan. Nashqadihii hore aan yacni gurigii aan ku dhejiyey qolka caruurta aan ugu talagalay ma ka bedelayay, kaliya waan soo wareejiyey. Nashqadeeda ayaan rabaa inaan haysto, wax saas kama bedelayay, laakiin meelihii awal ku yaaleen maahine darbi kale ayaan usoo raray, maadaama aan rabo yacni space fiican in uu ii yeeshto. Sawiradan isna aad iyo aad ayaa laysoo weydiiyey, Googlaha ayaan kasoo bixiyey, Googlaha ayaad ka heli kartaan. Waa wax yacni darbigan aanan kaa dhaawaceyn, maasha Allah eh, oo mar walba markaad rabtid waad wareejin kartaa. Muraayadahana aad iyo aad ayaa laysoo weydiiyey, waxaad ka heli kartaan dukaanka IKEA. Waa plastic ayuu ka sameysan yahay, ilmahana dhaawac ma u gaarsiinayo. Marka waxaan ku dhejinayaa geedkan ayaan darbiga kula dhejinayaa. Saad arkaysaan waa xanjo camal ayuu u jiijiitamayaa. Dukaamanka waxaa lagu gadaa, ayu dukaan ayaad ka heleysaan. Waxyaabaha qaarkood oo kale ayaan u isticmaalaa maadaama aanan rabin darbiga yacni in aan duleeliyo. Sidaas darteed ayaan waxaan u isticmaalayaa xanjadani. Xanjadana darbiga kaama haleynayso, mana kaa fiiqayso bacda kuu saaran, maadaama ani bac ayaa ii saaran darbiga. Rinji ma ahan, rinji hadday ahaan lahayd way fiicnaan lahayd, laakiin rinji ma ahan. Sidaas darteeda waxaan ku qasbanahay inaan isticmaalo xanjadani oo darbigana aanan iga dhaawacaynin. Marka waxaan sameynayaa afarta dhinacbo saan ayaan ugu soo dhejinayaa. Markaan ugu soo dhejiyo kadib ayaan darbiga ku dhegsanayaa. Waa muraayad, yacni gurigan qurux ayay u yeeleysaa. Caruurtan waxay jecel yihiin mar walba inay istaagaan, ay isku fiirfiiriyaan, ayaga yacni ay is arkaan. Marka darbiga ayaa ayagana ugu dhejinayaa. Saddex xabo ayaan ka haystaa oo aan kasoo gaday dukaanka IKEA, ayaad ka heleysaan. 3-3 doolar camal ayaa la gadaa.
Marka waa kana muraayadihiisaan ayay kusoo baxeen. Darbiga ayaan ugu dhejiyey, istiraashiyeer ayaan iska marinayaa. Saad arkaysaan waa plastic, wax dhib leh oo caruurta u geysanaysa malahan. Maxay ahayd, caruurtan way jecelyihiin inay isku fiifiiriyaan oo ay is arkaan. Marka waa kana, hadda waan tirtirayaa. Markaan tirtiro saddexdoodaba yacni gacanta ayaan iska marinayaa. Marmar way taataabanayeen gacmahooda, yacni dufan ama saliid lahoo kalaa. Marka wasaqda ayaan iska sii tirtira. Qaanadan ayaa iisoo hartay. Qaanadan waxaan u baahanahay inaan hadda aan wareejiyo, darbi kale ayaan ku dhegsanayaa, laakiin mashiinkii darbiga lagula dhejinayay iima yaalo. Alaabta ayaan hadda kasii dedejinaya, meel ayaan iskasii dhiganayaa. Insha Allah weekendiga ayaa maxayd mashiinkaasi heli karaa, markaas ayaan ku dhegsanayaa. Marka qaanadani waxyaabaha muhiimka caruurta aanan rabin inay gaaraan oo activityadan ugu sameeyo ayaa maxayd ii saaran. Marka hadda waa kana qolka, alxamdulilah, sidaan ayuu kusoo baxay. Inaad arkeysin ayaan rajeynaya. Boos weyn ayaa iisoo baxay oo caruurta ay ugu ciyaari karaan, ay ku orordi karaan. Markaa wax baranayn waad arkeysaan, space fiican ayaan haysanaa. Awal kastoo qolka yacni cariiri ayuu ahay. Marka sariirta ayaan waxaan iska soo geliyey meeshaan, yacni darbigan yar ayaan ku aadiyey si darbiga weyn aan ugu ciyaari karno. Marka waa kan asxaabta, wax saas kama bedelin. Alaabtii qashinkii ka yareeyey iyo alaabihii yacni ay ku ciyaari jireen oo wax yar aan guray iyo positionka aan kala bedelay alaabihii. Marka nisaan ayaa runtii aad iyo aad ii cajibisay, maadaama aan helnay boos weyn oo aan ku fadhiisan karno, wax aan ku akhrin karno. Inta badan markaa waxoo kale caruurta activity aan sameynayno ama gabadho kale buug ama wax aan u akhrinayo, wiilka yar waxaa laga yaabaa caajis inuu nagu dareemo, wuu iska tagaa, wuu iska ciyaaraa. Marka awal wuuna dardari jiray, meesha cariiri ayay nagu ahayd, laakiin hadda waxaan dareemanay anagana dhinac inaan fadhiisan karno, asina maxay dhinac uu fadhiisan karo, alaabihiisa uu iskaga ciyaari karo. Marka sidaan ayaa aniga ila qurxanaatay oo waxaan ka saaray joodarigii oo caruurta meesha aan wax ugu akhrin jiray iyo daahigii ayaan ka saaray. Hadda meel ayaan iska dhiganaya, insha Allah markii aan u baahdo haddana dib waan ula soo bixi karaa. Marka waa kan asxaabey, abaayana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan oo challenge-gana ay igu soo challenge garaysay. Anigana insha Allah waxaan rajeynayaa in aan ka baxsaday. Wayba fiican tahay runtii challenge-gan, sababtoo howl badan ayaa hadda ku qabsaday. Marka abaayo waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, jasaaka Allah kheer abaayo macaan. Marka asxaabey, waa kana videoga, inaad ka heshan ayaan rajeynayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad laysoo weydiiyey miiska yar oo caruurta yacni aan markaan videoga kale aan duubeyno aan fadhiisano, activity aan ku sameyno. Miiska waa kana, sidaan ayuu u egyahay. Miisna runtii ma ahan alaab aan dalbaday, markii lee keenay ayuu la socday, waan ka reebay. Marka ma aanan tuurin, barkiman inaan soo qaadano maaragta ayaan dhulka fadhiisanaa, alaabihii wixii aan sameyneynin miiska inaan dul saarano, saas ayaan activitydkeena aan ku sameysanaa. Haddana maasha Allah dhulka yacni dhul weyn ayaaba iisoo baxay. Sidaan ayaa markaa caruurta wax ugu baraa oo spacekaas ayaa u baahdaanay inuu yacni qolka uu ii yeeshto. Marka walaalihii, idinkana waa mahadsantihiin. Videogana like iyo subscribe iyo share naga hilmaamina. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.